Bilfadlan gaarsii. Waxaa laga yaabaa inuu walaalkaaga, walaashaada, hooyadaada, eedadaada, adeerkaaga, aabbahaaga uu u baahan yahay, uu ilowsan yahay. Bilfadlan gaarsii. Hadduusa fiirsan karin, adiga hadda fiirsanaya, fiirsatay videogeyga, Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaahaan kugu dhaarshay, bilfadlan gaarsii fariintayda, gaarsii. Berito oo soon sagaalaada, insha Allah, wuxuu la mid yahay qofkaas asoo maalinta Caranfada dadka nasiibka u yeeshay camal la taagan. Adiga nasiibaa u yeelatay, Ilaahay aa kusoo gaarsiiyey. Bilfadlan waxaan idinkula dardaarmaa intaas. Welcome, welcome, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamaa. Walaalkiina Mahdi Media Channel, kusoo dhawaada with another video ama video kale. Saa wadantihiin, waxaan idin leeyahay xabiibiyaal, xabiibiyaal, caawa, maanta, berito ama hadda maqribkan, duhurkan, maxaa ileedihiin? Maxaa ileedihiin? Aniga waxaan idin hayaa caawa sheeko, sheekadaas oo aad iyo aada u qurux badan. Waxay aada iyo aada u qurux badan tahay, waa sheeko ajir leh, ajirkeedana aan lasoo koobi karin. Ugu horeyntii, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Saa wada dhantihiin, kulli caam wa antum bikhayr. Mar labaad, arrintaas ama sheekadaas aad iyo aadka u quruxda badan, qaayaha leh, waxa waaye waxaa ka dareemi kartiin sheekada meeshaan ka bilaabay. Waxaa idin dhahay welcome, welcome, welcome. Welcome meaning is welcome, welcome, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Sheekada haddii aan usii gudagalo, sheekadan usii gudagalaa, alxamdulilah, waxaan ku jirnay bisha Carafo, aan ku jirnay Carafo bilowgeed ilaa iyo sagaalaadka. Waxaa waaye waxaa la qaataa soon. Soon bishaas waxaa lagu dhahay, Allahu akbar, Ilaahay waxa waaye naxariistiisa ana siiyo. Ilaahay waa noo naxariistay. Ilaahay wuxuu nagu naxariistay oo naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa uu nagu daboolay, raxmad asiga uuna siiyey annaga iska haysanaa. Ilaahayaana siiyey raxmaddaas, Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Taas Ilaahayaa kuma hadlay. Qof bini aadan oo hadda laaga hibaysanayo ma jiraan aan asiga ahayn. Ilaahay asigaan tuugeynaa inuu Ilaahay jannadiisa Fardows Ilaahuna siiyo, qalbiga ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtane inuu Ilaahay isu keeno, inuu Ilaahay isu keeno ayaan Ilaahay ka tuugeynaa. Caranfa faligeed, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, beritone waxaan idinku bishaareynayaa, bishaarada ay noqonaysaa sagaalaadka, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Friday, Jimco, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, Jumaca waxay noqon doontaa ciid. Intaas ku bishaareysta. Sheekada idin sheegayay waxay ka bilaabanaysaa meesha. Midda xigta ee hadda annagana laga rabo waxay tahay berito, hadduu Ilaahay idmo, ama caawa saacadan aad taagan tahay, ama hadda duhurka aad taagan tahay, subaxa aad taagan tahay, in aad ka faa'iidaysatid jaaniskaaga. Jaaniskaaga ka faa'iidaysa. Jaaniskaaga waxaa ugu faa'iidaysanaysaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmo, uu ku gaarsiiyo nafta, Ilaahay kugu soo celiyo berito, waxaad automatically aadaysaa in aad ama caawadan niyeysanaysaa in aad soonto, aada u soonto Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u soonto, adigoo raadsanayo ajir. Sababto ah Ilaahay subxaanahu watacaala annaga haddii aan bini aadan nahay ama ummadiisa, Ilaahay uuna abuurtay, wax naga baahan yahay subxaanahu watacaala u abuurtay ma jiro. Ee annaga a Ilaahay u baahan, baahida Ilaahay aan u baahannahay waxay, hadduu Ilaahay idmo, noo suurtoobaysaa berito maalinta Carafa ay taagan yihiin dadka ummadda nasiibka u yeeshay ay taagan yihiin. Annagan Ilaahay anoo kaso cidda isla markaas tegi doonta, hadduu Ilaahay idmo, Ilaahayna gaarsiiyo, aan ka faa'iidaysano. Waan la joognaa, waxaan la taaganahay, waxay la mid tahay annagoo la taagan.
Maalinta banka Carafo anagoo la taaganay ilmi tahay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walbo Qur-aankiisa waa noogu sheegay. Maalinta berita ah waxaa la taagan yahay ban Carafo. Haddii aada soontid, aa niyeysatid, insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku saarayaa ama noo saarayaa ogolaasho weyn. Except Qur-aankiisuu ku sheegay, rasuulka xadiis rasuulka sallallahu alaihi wasallam waa lagu sheegay, waa xaqiiqatan. Let us believe this for each and everyone. Tomorrow is a sagaalka Carafo. Waa in aada soom u diyaar garowdaa. Soonkaa u diyaar garooweysidna yaa lagu qasbine, qof Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtayaa tahaye. Waxaad samaysaa, aad ku dhahdaa qalbigaaga, nafsadaada u sheegtaa in ay beri soon tahay, aada soomi doonto, ku seexo. Haddii aad saas ku dhimatidna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku qoraa janno. Haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo berito aad soontana, Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarinteeda maalinta qiyaamaha, insha Allah, ee banka qiyaama la taagan yahay, sida berito loo istaagi doono banka Carafo, maalintaasaa sabaabteeda heli doontaa. Qof walbo bini aadam ah intaas ha lagu xisaabtamo. Waxa Ilaahay aan ka tuugaynaa annagoo ku xisaabtamayn inuu Ilaahayna haleeshiiyo, inuu Ilaahay ku haleeshiiyo. Haddana waxaa ku darsanaysaa wanaagga, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, nafta nagu simo. Bilfadlan walaalayaal, meel walba au joogtiin, Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu leeyahay, hasho aayadba ahaatee, af Soomaaliyan ku sheega, af Carabi maaya, hashooba aayadda ahaatee gaarsiiya ummadeyda. Anigana Ilaahay caawa waxaas iga soo gooyey intaan inaan idiin sheego. Ilaahayaa i haleeshiiyey. Wixii aan khalday waxay ka ahaatay, wixii aan toosiyey waxay ka ahaatay Ilaahay xaggiisa, wixii aan khaldayne shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Meel walba adduunka aad joogtiin, waxaan idin leeyahay, hadduu Ilaahay idmo, fiirsada videoga kala soo socda. Haddii channelkan iskugu cusub yahayne, fadlan subscribe ii saar, share ii dheh, like ii dheh, comment waad kasoo bixi kartaa. Waxyaabaha hadda aan sheegay, waxaa jiro waxyaabo run ah, waxyaabo aan run ahayn, laakiin aniga hadda waxa aan haddaba idin dhahay, wixii aan hilmaamay shaydaan xaggiisay ka ahaatay, wixii Ilaahay igu soo ridan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i haleeshiyey, adduunkaana keenay. Walaalayaal, waxaan idinku dardaarmayaa, nafsadeydana aan u sheegayaa, in aada u diyaargarowdaan bishaan barakaysan ee Carafa, Carafa, maalin Carafa, hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay ana carfiyo, udgoonkeeda Allahna siiyo. Meel walba aad joogtiin, walaalahayga, waxaan idin leeyahay by now, bilfadlan gaarsii. Waxaa laga yaabaa inuu walaalkaaga, walaashaada, hooyadaada, eedadaada, adeerkaaga, aabbahaaga uu u baahan yahay, uu ilowsan yahay. Bilfadlan gaarsii. Hadduusa fiirsan karin, adiga hadda fiirsanaya, fiirsatay videogeyga, Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, bilfadlan gaarsii, fariintayda gaarsii. Berito oo soon sagaalaada, insha Allah, wuxuu la mid yahay qofkaas asoo maalinta Caranfada dadka nasiibka u yeeshay camal la taagan. Adiga nasiibaa u yeelatay, Ilaahay aa kusoo gaarsiiyey. Bilfadlan waxaan idinkula dardaarmaa intaas. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal,